Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ma hadda Ilaahay baa u sugnaatay. Wax badan ayaan u dignay cadowga Soomaaliyeed, wax badan baan la hadlay, laakiin haddii ay diideen, runtii aawayto, aawi raggii Facebook, aawi Cali Qarax, aawi shayaadiintii cadow u shaqaynaysay, ejinkeeye, ejinkeeye. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, barkiintiina dheeraysta, si wanaagsan ha loo seexdo. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed galabtaan u sheegay, kor baan ula hadalnay, hoos baan ula hadalnay. Haddii dib dambe Facebook aad ka soo aragtaan, haddii dib dambe Facebook aad ka soo aragtaan, siyaasadda waan ka fadhiisanayaa. Dalkii waa lagu kala baxay. Horeyaan u sheegay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Anoo daalan saacaddan hadda la taagan yahay, waxaan joogaa waqooyiga waddanka Sweden, xuduudda Finland aan taaganahay. Safar shaqaan u aaday. Saacaddana meel yacni muxuu ah magaalo Uumil yidhaahdo duleedkeedii baan taaganahay. Xabaddii sidii la rabay ayay ku bilaabatay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed dabaaldegoodii baa ka socda meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Huteelkii Maa'iddo qofkii joog war ha idinka soo siiyo, aniga ma ahan. Madaxweynayaashii hore gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda dhow 2 daqiiqa ka hor, 5 daqiiqa aan dhahay, 5 daqiiqa ka hor ayaa gacanta lagu dhigay. Ma aanan hadli karin, daqiiqad walba informationka waa lii soo siinayey. Nasiib wanaag safar baan ku jiray, highway baan saarnaa. Hadda saacaddan aan taaganahay ayaa waxaan rabaa inaan aado waddankii Sweden. Safarkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caawa meesha waxaa yimid Indhacaddaa yimid. Waxay isku hadlaynayeen Generaal Indhacadde ayay u malaynayeen inuu difaacayo. Indhacadde abeenadii ugu horraysay baa gacanta lagu dhigay. Ragga hadda caawa la qabtay Indhacadda ka mid ah, fidnawada Indhacadde. Waxaa kaloo la qabtay nin kale oo asagana taliye ciidan ah oo magac baas leh, gacantaa lagu dhigay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan ugu bishaareeyo, dowladdiina waa guulaysatay, qarankiina waa guulaystay. Ma maqli doontaan doorashaa dib u dhacday, ma maqli doontaan wax la doorto, ma maqli doontaan maxaa ku dhacay. Insha Allahu tacaala kadeed waa dhammaaday. Sheekh Qaasim Sheekh Saala horey buu u sheegay, horeyna waan u sheegnay ka gurmud qaran ahaan, waa last game, last gamekii u dambeeyey waay, tii u dambaysay bay ahayd. Caawa ha hadlaan. Aaway, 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 aaway kuwii hadli jiray? Aaway, xaggee ka baxeen aawayto? Maad soo hadashaan? Maad been soo sheegtaan? Maa waxaan jirin noo soo sheegtaan? Maa shacabku walwal ku abuurtaan? Aaway ciidankii? Aaway ciidankii Indhacadde? Aaway ciidankii Sheekh Shariif? Aaway ciidankii Xasan Ali Khayre? Aaway yaa aaway? War gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Yaa aaway bannaanbixi oo Kenya wadatay? Ballantii Uhuru xaggee geyseen? Ballantii Imaaraad maxaad ku samayseen? Xaggeed u laaban doontaan? Xaggeed aadi doontaan? Yaa galabta igu sawir maxay dhashay? Meeqa jeer baan idiin digay? Meeqa jeer baan idinla hadlay? War waxaan waa dawlad. War dawladdan dawlad naxaysa ma ahan. War dawladdan dalkanay u dhaaratay. War wasiir amni baa hadlay, oo wasiir waxaa hadlay, hadduu Ilaahay ku rooya, warfaafin baa hadlay, wasiir caafimaad baa hadlay. War dalkan ka jooga, war waxaad waddaan joojiya. War meeqa jeer baan idinla hadlay? Yaa meeqa jeer baan idinla hadlay? War madaxweynayaashan maxaa ku dhacay?
War habeenii maalin baan idinla hadlay, aawo samiirkiina ma soo degin. Waa 5 minute ayaa la saystay, 5 minute waaya. Ya Sheekh Qaasim Sheekh Saalahow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ilaahayow dooli oo weel, Ilaahayow jiir oo weel ya oga aranta maraayta afmay maya ka hadalaasa mis af maxaa tiri?
Lamadaba iska daraa maadaama oona darangana oo gurmad qarangana lamadaba iska daaya.
Iska dar kan af Soomaali af maxaa tiri ku soo hormari. Share gareeya, 1600 share gareeya, ku dhufta oo gaarsiiya cadowga Soomaalida. Hore aan ugu dignay. Aawi reer Maraykan, aawi reer Canada, aawi reer Yurub, aawi reer Muqdisho, gaarsiiya warkayga, war ha kor saarina, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Aawi ninkii la dhihi jiray shaydaankii ka soo hadli jiray oo ilaa xalay buunbuuninaya oo la dhihi jiray Balwaan? Aawey? War Balwaanow, Balwaanow, warkan xasaasi kan ku soo Sheekh Qaasim, ka soo adaan kugu soo dhaweyna. Ani waa daalanahay. Finland baan jooga, Finland ma garatay, oo xuduudeedii iyo Sweden ee ku soco meel duuran taaganahay.
Aad iyo aad horta Ismaaciil waa ku salaamayaa, reer Gurmad Qaran dhan waan salaamayaa. Salaan dabadeed, salaan dabadeed, horta dadow meeshaan ma sidnaa, xaq iyo baadilna ma sidnaa, waddan wadaniyad iyo maaragtay kaalkaaliya shisheeyana ma sidnaa.
Waraa kooramka xira caawo, iisug Sheekh Qaasim, dadkan la hadlay. War kooramka xira, xira kooramka, kooramka xira. 2K 2000 baan u baahanay caawito oo Gurmad Qaran, Gurmad Qaran Media u soo wareeg. Automatically baalku wuxuu geli doonaa Gurmad Qaran Media ee kooramka hali xiro, gaarsiiya oo gaarsiiya oo kooramka xira. Waryaa ejinkeeye, wallahi waa xireen, wallahi bilahi caaway.
Nabigeena wuxuu yidhi: "Waman ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Annagu ka Gurmad Qaran ahaan, Ilaahay idinkii afkaan ku difaacayna waddanka yaga, ka aamusmayno, ciddii aamustayna noqon mayno. Waayo dadka markii munkarka la reebayaa la yidhi, cidna way hadashaa, cidna gacantay ku hadashaa, cidna afkay ku hadashaa. Cidda aamusta haddaysan qalbigooda la jirin waddankooda badbaadadooda ma fiicna taas. Labada dhinac waa inaad dhinac raacdaa. Ilaan asxaabu sabti waxaa la yidhi, qaarna munkarkay reebeen, qaarna macruufkay fareen, qaarna waxay dhaheen maxaa naga galay. Kuwii maxaa naga galay la yidhi doonfaar iyo daayeero baa Ilaahay ka yeelay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa doonfaarku ficil la'aan baa loo cadaabay. War haddaadan ficil lahayn, waddankaada aadan u gurmayn, aadan hadlayn, ugu yaraan waa inaad qalbiga aad ku jeclaataa waddankaaga. Waa diintaadii, waddankaagii difaaciisa diintuu la mid yahay. Maanta waddanka waxaa gacanta ku dhigay nin Kenya, Guri Kenyaat inuu u taliyo oo banooniga marba u soo bedelo, marba mid kale, ilaa iyo aakhirkii uu yidhaahdo maxay ahayd daahiyada daahsoon maa la dhihi jiray, danjirka daahsoon taga, kubadda xagga ka laada, shabaqa waxaad kaga ridi kartaan meesha. Waatuu dhahay waa u dhawaanaya, waa u dhawaanaya, shabaqa ku ridayna. Kubaddaa meel khaldana kuu soo dhiibay.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Share gareeye, ku soo Sheekh Qaasimow.
Shabaqa waa ku dhawaanaynaa kulaha dagaalka daarsoonan ka soo laadaynaa tubma madaxtooyada. War Ilaahay ka baqniyo, nin gaala wuxuu kuu sheegay dad mu'miniin ah inay nin gaala oo fiir isku diin ahayn inaa hadalkiisa aad rumaysatid xaraam weeye, xaraam. Marka ma in sheegay dadweynaha, dadka reer Baydhaba, ruma lembaahinye, been walba mataraasa. Runtii waddanka kan ee haka dhibooni waddankun federaal lixdankii aan halganni nin dibhaannagi doorasho dibhaankanagi kii koowaad Maxamed Siyaad Barehay iyo lay gashgashaadeen unugoo waddanka le wal dhibaato ninka hayna muddo hawaan iyo walaandohaween may haytay. Macnaha aniga kaligeena cunayna, aniga kaligeena cunayna, ninkan wuu qaybinayaa, qaybin ma rabno.
Maxamed Siyaad Barre wax buu qaybinaya, aniga markhaati ka ah. Aniga af Soomaaliga waan qoraa, waan ku hadlaa, asaa i baray. Dadkan waa ii diidayeen af Soomaaliga taa yaa la barin. War maxaa dhacay hadda? Haddii af Soomaaliga la baro, waddankay yeelanaya. Waad og tihiin calanka Soomaaliya ninka keeni rabay wuxuu ahaa nin Digil Mirifle. Habeennimaa la dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay nin Hawiyaha. Haddaan sheegaya siyaasadda, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, calankaasaa keena la dhaho dil. Markuu dilay, Ina Sakaawidiin buu aaday habeennimo. War Ina Sakaawidiin maxaa loo dilaya? Magac buu yeelanaya, magac buu yeelanaya. Hadduu calanka asiga keeno, magac buu yeelanaya. Nin Digil buu ahaa Sakaawidiin, nin Digil buu ahaa, tunyuu ahaa. Calankaasaa loo xilsaaray inuu soo qaado UN-ka. Habeennimaa la dilay. War maxaad u disheen Cabdullaahi Ciisow? Nin Habargidir buu ahaa, waa naqaana taariikhdu. Markaasaa waxay dhaheen magac buu yeelanaya. War magac ku dilay, magac ku dilay, magac ku dilay.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, adiga maalin baad joogtaa, soo gebagabeey. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Soo gebagabeey wixii aad ka digtay caanihii macaanka ahaa caawayto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sakiin caawa ha cabbaan. Ku soco, soo gebagabeey, safaran ku jira.
Waxaan leeyahay ciddii gacanta soo gashay, waxaan leeyahay duuquu masakum, duuquu, ina cadaabii, ina cadaabii
la shadiid.
Ilaahay ina badsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay wuu gaban yahay layidhi. Ilaahay wuu gaban yahay waaye. Tuuga oo hantidiisa, hantada ummadda dhacay, Ilaahay waa uu gaban yahay. Ina rabbika rabbil
Waree Gurmud Qaran saara, like saara oo follow dhaha Gurmud Qaran. Wehel ha idiin noqdo Gurmud Qaran, wehel ha idiin noqdo. Waad aragtaa Sheekh Qaasim Cibaaduraxmaan wuxuu ku noolyahay waddanka Maraykanka.
Iyo aad.
Allahu akbar, walilaahi.
Subxaan Allah.
Ahey.
Waan ogeen Ilaahay inuu dadkan u gaban yahay, waa ogeen maalin inuu qabanayo, waa ogeen. Marka ina badsha rabbika la shadiid baan leenahay. Waxaan kalaan leenahay ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay waa kii gaban dalyarka daahsoon uu idinku sugaya. Ilaahay malaa'igta meesha idinku sugaysaa, iska taga car waxaa waaye.
Jasaaka Allah, Sheekh Qaasimow. Ballanteena waa berri, safaran ku jira berri, ballanteena waa berri. Sheekh Qaasim, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay qof aan ka qaban kara malahan. Meel waxaan joogaa geeri go'on ah, barafku waad u jeedaan, duuran taagannahay oo magaalo oo yani muxuu ahaa Uumay la yidhahdo duleedkeedii baan joogaa. Dalkii waa lagu kala baxay. Hooyadii walwal ku taagnaa, hurdidaada ha kuu toosto oo barkiintaada dheerayso oo dowladdaadii waxay ka guulaysatay caawayto. Caawa waxaa laga guulaystay Kenya. Caawa Soomaaliya waxay ka guulaysatay beesha caalamka. Caawa Soomaaliya waxay ka guulaysatay Imaaraatis. Caawa Soomaaliya waa guulaysatay. Soomaaliya caawa waa guulaysatay. Mar haddii daalimiintii gacanta lagu dhigay, mar haddii dowladda Soomaaliya ay soo afjartay, mar haddii daalimkii weynaayo jaajuuska ahaayo argagixisada ahaa ee Indhacadde gacanta lagu dhigay, hadal dambe ma jiro oo doorasho dambe oo layskala hadla ma jirto. Dalka hadduu Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliya wakhti alaale wakhtigay doontay doorasho ay laamanaysaa. Dalka dowlad baa ka taliso caawayto. Ejinkeeye ya caawa ejinkeeye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadeena sida gaarka u tababaran ee Harama Cad, hadday ahaan lahaayeen Gorgor, hadday ahaan lahaayeen Danab, hadday ahaan lahaayeen Gaashaan Group. Ya waxaa kaloo rabaa inaan idinkugu bishaareeyo war kaloo farxad leh. Waxaa caawayto suurta gashay in bengiyada adduunyada ay xanibaan lacagihii ay dhigteen. Caawa waa la xanibay lacagihii bengiyada adduunka, waa la xanibay. Mucaarad dambo lacag qaadan kara ma jirto, taas ku bishaaraysta. Carruurtii dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu biili jiray caawayto biilkiina waa go'ay. Caawa biilkiini waa go'ay, ku bishaaraysta. Haddii wax un laidiin soo diray oo laidiin soo hormaray, waxaad islahaydeen Xamar baa dagaal ka dhacayo. Xamar markuu dagaal ka dhaco, waxaad islahaydeen, yaa waxaad islahaydeen Xamar hadduu dagaal ka dhaco, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Xamar baa gaajoon doono, Xamar waa laga qixi doonaad isleedeen, soo maa? Xamar waa ka tabaabaysatay. Ee ninkii la yidhaahdo daalimkii weynaa Siciid Cabdulaahi Daaniyelow, dadkii aad soo lugoysay, ehelkaagii ahaa, saaxiibbada caawa waa gacan galeen. Aad iyo aad baan ugu xumahay.
Aaway gacan galeen niminkaad soo dirtay oo Uhuru idin soo diray? Aawayto, waa laga guulaystay. Ilaahay baa mahaddan u sugnaatay, awood Ilaahay baa iskale. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu almulka minman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Walwal la'aan ku seexda. Kenya waa laga guulaystay. Dowladda Soomaaliyeed waxay la dagaalantay, ma ahan Soomaali, waa Kenyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay la dagaalantay Emirates. Yaa Luujoy, salaan saraan kuu saaray. Dowladda Soomaaliyeed waxay caawa ka guulaysatay cid walba Soomaaliya cadow ka ahayd. Hindoy, nabaddaada ku seexo, oo Luuji nabaddaada ku seexo, oo hadduu Ilaahay kuwa Jamiiloy nabad ku seexo, Ubaxaashi nabad ku seexo, hadduu Ilaahay kuura Maxamed Yuusufow, dhammaan nabaddiina ku seexda. Wiilashiinii soo majeestayaasha ahaa way soo afjareen canaasiirtii qurunka ahayd. Shacabku waxaan rabaa inaan u sheego, fadlan, barnaamijkeeni wuxuu inta badan u wareegaa talow Luuji Luuji inaan soo qabto, waa inaan ku soo qabto way fiicnaan lahayd. Walaalkii 2 daqiiqan siinayaa maadaama meel fog iga soo wacay.
Salaamu calaykum.
Dabaaldegle waayaa, soo koob, waa dabaaldeg keliya, waa dabaaldeg, soo koob.
Waan dabaaldegayaa, ani lafteedu inaan dabaaldegaa kula qaybsado maan rabay. Ismaaciil, waan faraxsannahay. Ismaaciilow, hadhaagii TPLF waad ogeyd, nimankii TPLF ahayn 2 sano ninka Abiy la yidhaha baryayay, iyaguna kuwana sidii bay ku dhaceen. Marka caawa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rafad kol haddii nimankii waxaan ku yidhi, weliba waxaan leenahay dowladdu yayna ka harin nimankaas soo qabqabato, please and please. Dowladda Nabad iyo Nolol waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed wallaahi way idin taageersan yihiin dhammaantood, 95% 4, 4, 97% ay taageersan. Marka waxaan leenahay please and please, please and please, hala soo qabto oo madaxweyne Farmaajo ha qaata iyo dowladdiisa go'aan geesinimo leh, sidii Abiy ula dhaqmay kooxdii kuwan samaysatay ee dhashay ha u soo afjaraan baan leenahay. Aad baan u faraxsannahay, thank you waan ku leenahay, saaxib.
Aad buu mahadsantahay walaalkay macan, jazaaka Allah khayr. Walaalkay Cabdinaasir aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala Luujo laba kelmadood. Yani waxa waaye walaashay Luujan soo qabanaya. Luujo dadka lamid ma ahan. Guddoomiye ku-xigeenkaygii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiye ku-xigeenkaygii oo iga fallaawowday inaan soo qabto. Luujo ayaan soo qabanayaa, Luujo besaan siinayaa. Faadam Wadaniyey, ciidankaagii waa guulaystay ee qaranka Soomaaliyeed ayagaa jooga meesha ayada. Insha Allahu tacaala waxaa kollow soo geli doonaan umalaynaya Maxamed Cali. Maxamed Cali baa soo geli doono, waa la guulaystay. Faadumoy, salaamu calaykum. Halow Faadumo.
Walaalkay Cusmaanow, Ilaahay khayra ku siiyo. Wallaahi hadday caawa run tahay oo ninkii caloosha weynaa meesha taagnaayo oo awoodda ku faanaya, Ilaahay baa awood iskale oo ummadda masaakiinta hooyada jiirta caawa hurdo la'aanta ku riday oo dad daaxaa cawada
Faadumoy, war waaweyn baan ku hayaa, isku waddan baan joognaa, nabadaada ku see, waa ku soo waca markaan dadkan jareen.
Walaalow, hal mad keliya waxaan dhihi lahaa, hadday caawa run tahay ay ciidamadii sharafta lahay aan ku Wadankeena hadday caawa qabteen dadkii ayaga ahaa, walaalo, waa ku baryaa bilisxaanag, lacagta dowladda ay siisa laba ujibaarkeedaan u aruurinayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odayaasha wada madaxa caddaay oo wada foolxumada badnaa oo dhibka badnaa oo islaamka ka hurdi waayo, caawa waddan nabadahan joogaa Cusmaciil, haddana wallaahi waa hurdi waaye oo bilaahi waa hurdi waaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War maxay tahay waxaan uga fadhi lahanay magaaladan ifaysay? Waxay rabaan inay mugdi ka dhigaan foolxumada maanta markay isku soo sawireen.
5 daqiiqo Abaaye, 5 daqiiqa lagu qabtay, gacantaa lagu dhigay, hal nin oo ka fakaday hab yaraatee malaha magaalada caawayto.
Wallaahi Ilaahay aan u baryay oo Ilaahay aan caawa dhan baryaaye oo Ilaahay inuu garabkooda ka baxaan Ilaahay ka baryaaye oo foolxumadooda beri inay xabsi la wada geliyaan Ilaahay ka baryaayo oo
Caawaba maya, waa saldhig already Maama Khadiija loo kaxaynaya insha Allahu tacaala. Maama Khadiija la geynayaa, caafimaadkooda la baaraya, kadibna waa la maxkamadaynaya insha Allahu tacaala. Walaashay, waana kusoo qabanaha, seexinin, anaa war ku haye.
Insha Allah.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, microfonkaan u dhi. War Luujo, na soo qabadle, mana soo wacdid? Aaway Luujo? Luujo awaamirta waxay u baahneed waa waxaan oo kale mogta, iyada dhiiggeedaa ka shaqeeya. Wallaahi billahi taala, Luujo, Luujo wax la barbariyo ma rabto. Wallaahi billahi, Luujoy, aawa haddee ciiddaadi way ku soco, waa waxaad adiga aad rabtay, sidaan oo kale ad u baahneed adigu, ku soco.
War waxaan ku yidhi, waxaan farbi, maxaa la yidhaha, Ismaaciilow, horta xabeeb baa cunaha qawqi kara hashaan caawo dhan u ooynayay. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaal ciidanka Soomaaliyeed. Waana rajaynaynay inay balaaya ka raacayso. Hase ahaatee waxaan rabaa anigu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh gacan bira in lagu soo qabto oo aan laga harin ayaan u baahanay. Ilaa labadaa nin la qabtana waddanku xasili maayo. Waa in labadaa nin oo tayuusiinta la soo qabtaa.
War walaalay, nimanka waxaa la leeyahay xaqii baa soo qabtay. Shabaqan waa loo dabay, waa lagu soo xareeyey sidii dooli oo kale. Markay ku soo xaroodeen ba ya.
Ismaaciil saaxiib, waa faraxsanahay wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa farxad iyo rayrayn.
Luujoy, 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 haddii nimankan lasoo afjaray oo caawa Maama Khadiijo lagu xaraynaayo oo beri banaanbax aanan Soomaaliya ka dhicin, soo gurmud qaran wixii hadda ka dambeey haddana waa de kolba inaan waan waan galna, soo maa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan ku hadlayaayo, maxaan yidhahdaa, gacmaha hoos u dhaqanaynaa. Ismaaciil, waxa weeye waad ku guulaysatay.
Ay, Luujo waxay igula dagaalsaneed madaxweynahaygii dulqaadkiis. Luujo way la dagaalsaneed. Isug, isug, dadkaanu sheegay, sug, waxaa isku dagaalay. Luujo waxay igula dagaalsaneed dulqaadka tirada badan madaxweynaha oo wax mar walba samadoonnimadii bay igula dagaalsaneed. War madaxweynaha wax buu maagay, sug ar walaalay, sug baan ku hayay. Caawa markii guusha ay timid bay ila heshiisay Luujo. In muddo ama wada hadlanay ayada Farmaajihii baan ii malaynaysay walaa.
Wallaahi inaan markay u dheer u yartay 3 bilood oo inay u kabaatay inaan Ismaaciil la hadlin. Wiilka keliya ugu jeclahay weeye, maxaa la yidhaha, miidiyaha aan la shaqaynayay. Sidaasay tahay waxaana war Ismaaciilow, dowladda wax way qabatay, waxa ka dhimanna u sheeg. Waa tii, maxaa la yidhahdaa, ninka aynahaa Cabdi Cabdidhaanta waataynu xornay inta ku furnay hawada, waa kan wasiirkaan warfaafinta ka saarnay, waa tii jaadkii aynu joojinay. War madaxweynaha wax u sheega, war wuxuu
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag abaayoy. Aniga meel fog baan joogaa, socod dheer baa isugaya, 700 oo kilomitir ii soo duceeya. Waddada way xun tahay, baraf baa jiro. Gurmud qaracaawo safar waaye, 1900 oo ruux, 2000 oo ruux ii soo duceeya oo Luuji ugu horeysa. Waa mahadsan tihiin. Safar baan ahay, insha Allahu tacaala. Teleefoono kama gaaro. Reer Sacuudi hadday soo wactamayaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed way guulaysatay, waa laga guulaystay cadowgii, waa la soo afjaray. Dalka Kenyaan baa laga xoreeyey, ogaada, iyo TPLF iyo Imaaraatis baa lagu xoreeyey. Dowladda shaqa adag bay qabatay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lacag bay nooga baahan yihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inaan lacag u aruurino ayaana laga rabaa. War mashaarkooda meel aan saarno, allihiina al hadduu yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan rabaa, nimankii shabaq bay ku soo dhaceen. Haddii dib dambe mucaarad hadlayaad aragtaan, gurmad qaran waa la xidhaya. Dib dambe aniga dib dambe haya akhri warkayga oo dhan ha qaadanin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, 5 daqiiqa ka badan maba qaadanin maxabadda. Afar gaari tiknikay keensadeen, afartii gaari oo tiknikada ahaana dowladda Soomaaliyeed insha Allah qaraxa laga sii baari, meel baa lagu xareeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dalku waa nabad, nabad ha lagu shaqaysto, khudbada nabad ha lagu tukado. Aniga waxaan rabay khudbad inaan baajiyo berrito ma insha Allahu tacaalaa. Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Galabtan idiin sheegay heestii dib u soo xasuusta, ilaa hadda way ku jirtaa. Mar dhowaan rabaa inaan u wareejiyo Gurmud Qaran Media ayaan u wareejin doonaa. War Gurmud Qaran Media, Gurmud Qaran Media saara subscribe saara Gurmud Qaran Media oo funaanadaas jaalaha igu jirto. Halkaasuu aadi doona barnaamij walba, barnaamijyo xiiso badan ayaa meesha ku jira oo maarkana subscribe saara. Dagaalku si toos meeshaas lagu daawan doontaa wixii dhacay. Halkaasaa lasoo gelinaya kaamirooyinka Gurmud Qaran oo Daljirka Dahsoon yaalay, halkaasaa lasoo gelin doonaaye insha Allahu taala. Xagga ka daawada. Safar dheer baan ku jiraa. Ma arkino qarandiidka, yani hadduu qarandiidka wax badan, wax badan baan la taliyey, wax badan baan la hadlay, wax badan baan la hadlay, laakiin ayagii baa indhaha istaray. Laakiin aawayto.
Carruurtii Uhuru waa la xareeyey, insha Allahu tacaala. Qof dambood weydiinaysa hab yaraatee ma jiro. Faadimo Wadani, iga raalli ahaaw. Insha Allahu tacaala, sheekhii galabta hadlaayey, samadoonkii nabadoonkii, kol laba kelmadood inaan sii, maadaama uu goobjoog yahay, shucuurtiisa kacday baan u malaynayaa. Galabtan wuu hadlay, dowladdu indheheeda lama arko buu yidhi. Salaamu calaykum, malaaq Ugaas.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inkastoo aad hurdaysid, waqti dambe ay kuu tahay, 8 saa 16 daqiiqa habeennimo saqda dheh ay kuu tahay, galabtan runtii hadal yaab leh oo taariikhda galo ayaad ka tagtay. Haddee waa lagu soo xasuustay baan u malaynayaa. Siday wax u dhaceen dadka bal u yara sharax, wax yar u taabo adoo raalli ah, maadaama madaxtooyada agteeda aad degan tahay.
Maya dee, sadar muu su-aal ka dhan. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel, ee jecel dalkooda iyo dadkooda, dee horaan u sheegay, waxaan la yidhi hadal aan fiiro loo oran ciyaaraha firiqsi loo fiiray wax yeelaan. Gartaadana intaa geedka imaanaa lasoo aqrisadaa, ma garat? Nimankaan kama aysan fikirin lafahooday, kama aysan fikirin, iskaba daayey dalkii Soomaaliyeed iyo dantii Soomaaliyeed. Markii laga yimaado, qofku waa wuxuu Ilaahay baxshay nafta ugu qiimo badan. Naftoodii kama aysan fikirin xataa mujida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay walaalkay macaan. Waqti dambey kuu tahay, an naftarkeyga guura habeeneed baan ku jiraa. Hal ii soo duceey insha Allah. Waddo xun oo 800 kilomitr ugu yaraan baan rabaa inaan jaro habeennimadan. Marka insha Allah berri soo diyaar garow, berri barnaamijka intiisa badan adaa qaadan doona insha Allah. Ma garatay, sheekhay Ugaas?
Insha Allah, insha Allah, gurmud qaran baa ku jirta adigna, basharaka Allahu fi ljanna.
Insha Allah, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Insha Allah, walaalaha Soomaaliyeed ii soo duceey. Safar baan ku jiraa. Waddankan xayawaan baa jiro eliya la yidhaahdo oo khatar ah. Marka Ilaahay hanaga najeeyo. Ha lii soo duceeyo, ii soo duceeyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka subscribe saar. Halkaas ayaa warbixinteen oo dhan wada geli doonta. Halkaas ayaad hadduu Ilaahay ku rooya ka daawan doontaan. Gurmud Qaran page-kana like saara oo follow dhaha. Dib dambe canaasiir warkeeda idinkaan dhegaysan doonin. Marka insha Allahu tacaala, Gurmud Qaran xaqiiqda biyo kama dhibcaanka. Caawa waa la xareeyey, way xaroodeen, la isma haysto insha Allahu tacaala. Jag ska köra försiktigt, Fartuun Jaamaca, insha Allah. Du bor i Sverige kanske, Sweden ku nooshahay, waa kuu jeedaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nabaddiina ku seexda oo hurdidiini insha Allahu tacaala nabad khudbo ku tukada. Waxaa hadda la xaaqi rabaa xabadihii iyo meeshii wixii ka dhacay iyo wixii kolba dhintay. Allah u naxariisto. Meesha waa lagu dhintay, xaqiiqdii waa lagu dhintay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo, fikir hun hala soo xambaarsiiyo. Haddee nimankii dowladda Soomaaliyeed hal xabo oo dhaawac hataa maysan gaarin. Marka insha Allahu taala barnaamijkan faahfaahintiisii, qaabkii ay wax u dhaceen, ayadoo live ah oo muuqaal ah ayaan berri idin tusi doonaa. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.